Ilaa 68-dii ayuuna ka maqnaa xuquuq ka maqnayd ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteed iyo gaar ahaan reer Puntland oo maanta aynu doorashadeeda aynu u dareeri doono hadduu Ilaahay idmo. Ilaa 50 iyo ziyaado sano ayay ka maqnayd xuquuqdaasi dastuuriga ah. Maanta waa inoo soo laabatay. Waa hannaan innagu aan leenahay, waa hannaan ummaddu ay leedahay. Waxaan rabnaa dhammaanteen inaynu wada ilaashanno. Agabkii baa idiin diyaarinay, shaqaalihii oo carbisan baa idiin diyaarinay, ciidamadii amniga oo amniga sugay ayaan idiin diyaarinay. Wax allaale wixii agab caafimaad ahaa oo loo baahnaa goobahaasaanu ku diyaarinay. Waxaan rabnaa inaad dhammaantiin in allaalay intii kaararka qaadatay 37,000 iyo ziyaadadu uusan qofna ka cudurdaaran. Qofkii duruuf gaar ay ku dhacdo waa gaar. Waxaan rabnaa dhammaantiin inaad ku ciilbaxdaan maanta codkiinna, inaad timaadaan goobaha qof walba loo asteeyey. Qof walba kaarka wejiga dambe waxaa kaga qoran goobtii uu shalay iska diiwaan geliyey oo uu sheegay inuu ka codaynayo ayaa ugu qoran. Qof walba waxaa loo diyaariyey goobtaas loogu diyaariyey wax allaale iyo wixii u fududayn lahaa inuu codeeyo. Waxaan rabnaa dhammaantiin inaad timaadaan, codaysaan, codkiina ku cilbaxdaan. Maanta aydan ka habsaamin xuquuqda idin soo laabatay, aydan dib uga dhicin maalinta taariikhiga ah. Berrito cidna ha ku eedeen haddaa kadib dhacdid. Haddii maamul aadan jeclaysan uu kuu soo baxo, aadanna qayb ka ahayn maamulka doorashadiisa, cidaan naftaada ahayn berrito ma eedayn doontid. Waxaan rabnaa inaad si dhammaystiran uga faa'iidaysataan, u soo baxdaan, cid allaalay ciddii ururkii uu qanciyo mabaadi'diinna iyo fikirkiinnana aad doorataan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan rabnaa inaad si xasilooni ah, bilaa sawaxan ah, bilaa buuq ah aad safka u soo gashaan, aad dulqaadataan, dulqaad muujisaan. Waxaa laga yaabaa safafku inay dhaadheeraadaan. Waxaa la rabaa inaad u dulqaadataan. Waxaa u dulqaadanaysaan waa mustaqbalkiinni. Cid gaara asxaan ugu samaymaysaan, cid gaara ugu hiilimaysaan. Waa idinka berrito golihii deegaanka idiin shaqayn lahaa, ka shaqayn lahaa nabadgelyadiinna, ka shaqayn lahaa caafimaadkiinna iyo arrimihiinna bulshada, ka shaqayn lahaa nadaafaddiinna, ka shaqayn lahaa degmadiinna wax allaale wixii horumar ay u baahan tahay. Marka cidna ha ugu turin, naftaada ugu tur, mustaqbalkaagana ugu tur. Waxaan rabnaa inaad dhammaantiin timaadaan, in allaale intii kaararka qaadatay qofna uusan ka maqnaan. Goob kasta waxaa ku diyaarsan saa sheegay wax allaale iyo wixii u baahnaydeen oo idin fududayn lahaa. Ururada siyaasadda ayagana waxaan leeyahay waa soo dulqaadateen, waa soo dadaasheen, dhabar adig badan baa soo samayseen, duruufo weliba ad adag baad ku soo shaqayseen. Waxaad soo bandhigteen oo maanta aad u soo dhabar adeegteen inaad ka saartaan Puntland hannaankii wax qaybsiga beelaha. Waxaan rabnaa kaambeynkii waa dhammaaday, 18-kii baa kaambeyn ugu dambeysay iyo isu soo baxyo. Berrito waxaa la soo aadayaa waa codayn. Waxaan rabnaa inaad idinkuna qayb ka ahaataan xasiloonida, aydan buuq iyo sawaxan iyo kaambeyn ka dhex bilaabin goobaha codbixinta. Muwaadiniinta aad siisaan space ay ku codeeyaan, wax allaale wixii aad u soo sheegi lahayd u soo sheegteen, u daysaan go'aankooda, aad ka daysaan wax allaale wixii tashwiish ku abuuri karaya. Idinkana waxaanu idiin rajaynaa Ilahay idinkii dhammaantiin ciddii ku soo baxdaba dhammaanteen wuxuu noo noqonayaa hannaankan inaan ku wada guulaysanno oo urur gaara markaa aysan guul gaara aysan raaci doonin. Ciddii markaa ay doortaan muwaadiniintuna ay maamuli doonaan golaha deegaanka ay ka mid noqon doonaan. Laakiin guusha hannaankan ayaa innaga dhan guuli noo wada ah hadduu Ilahay yidhaahdo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday, dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka.